Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo habeenkii saddexaad ku hoyanaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu maantay kormeeray xeryaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay wehelinayeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa markii ay gaareen xerada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la hadleen ciidamadii halkaasi ku sugnaa.
Laakiin maantay halkan aan joogno waxaa ka muuqataa sharaf iyo yididiilo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo labisan oo u eg qarannimadii Soomaaliyeed, diyaarna u ah dalkooda inay xoreeyaan, ka xoreeyaan cadowga. Waa horumar iyo sharaf ay ummadda Soomaaliyeed ku tillaabsatay, waana idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan mahad halkan uga dirayaa ciidamada walaalaheen ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya iyo Etoobiya oo ciidamadeena ku caawiyey tababarada kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa amniga. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka gaar ahaan idinkaga mahad celinayaa inaad dalkiinna ugu hibayseen waxa ugu qaalisan oo dal loo hibeeyo, dhiiggaada iyo naftaada. Inaad soo diyaariseen inaad naftiinna gelisaan dalkiinna waa idinku ammaanaynaa, abaal baan idinkaga haynaa. Inteenna kale oo madax iyo shacab ah, madaxdeenna waxaana laka rabaa inaan idinku maamulno cadaalad, qalabka iyo mushaarka iyo xaqa aad leedihiinna inaad bil walba heshaan. Wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka way fadhiyaan. Waxaan leeyahay waa in wax walboo ka dhiman laydiin soo dhammaystiraa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa intaasi kadib waxa uu booqasho ku tegay deegaanka Goobweyn oo 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, isagoo ay wehelinayaan golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana ay la hadleen dadka deegaanka oo ay sheegeen in ay xilligan dhibaatooyin dhinaca nolosha haystaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadalka ku soo dhoweeyey.
Mudane ra-iisul wasaare, shacabku sida ay ka hadlayaan weliba wixii iyaga ka sii dambeeya reer Goobweyn way kasii nolol adag yihiin, iyagaa ugu roon oo wuxuun xataa dawladdii ay ka soo gaadhaan, iyadoo aad arkayso in koronto la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo wax badan ay jiraan. Jubbaland ahaan wixii aan qaban karna insha Allah diyaar baanu nahay inaan la qabanno, maamulkoodana aan u sheegnaa wixii ama raashin ama dawo ama wixii loo keeni karana waan u keenaynaa. Idinkana dowladda federaalka waxaa laydinka baahanya mas-uuliyaddii soomaalinimo idin saarayd inaad ka soo baxdaan.
Marka ugu horraysa, shacabka reer Goobweyn waa idin salaamay, waana ku mahadsan tihiin qalbi furnaanta aad nagu soo dhowayseen. Dowladda federaalku waxay ka qaadan doontaa kaalinteeda in wax walba oo aad xaq u leedihiin la idin siiyo, caawinaadda aad codsateenna waa la idin siinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. In dadkii Soomaaliyeed ay ku ooman yihiin kuna gaajaysan yihiin, Ilaahay baa nagu cadaabi doona. Soomaaliyay, sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo laabta. Goobweyn waxay ahayd in adduunyadu ay u soo dalxiis tagto, waxay ahayd inay Soomaaliya oo dhan dherjiso, waxay ahayd inay ahaato sharafta iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed meeshii dunida ugu barwaaqada badneed. Inay dadkeennu ku dhimanayaan miyaanay taariikhdaas mugdiga ah noo gelayn buugagta? War dadka Soomaaliyeedow, damiirkiinna xagguu aaday?
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay qayb ka noqonaysaa booqashooyin kala duwan oo uu ku sameynayo magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo uu u kuurgalayo xaaladda nololeed ee dadka ay ku nool yihiin deegaanadani. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.